Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaashan, waxgaradkan, aqoon-yahankan, siyaasiyiintan iyo dhallinyaradan ayaa waxay jidhka uga jiraayday ku sheegeen inay kalsoonidii hore u siiyeen ay kala laabteen Nuur Cismaan Guuleed, badhasaabkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Taa beddelkeedana ay tilmaameen inay kalsoonidii ay siiyeen ee beesha ay ka soo jeedaan Brofesor Cali Cabdilaahi Bookh oo ahaa murashax u taagan inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Odayaashan, waxgaradkan, aqoon-yahankan, siyaasiyiintan, dhallinyaradan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan beeshii reer Kuul markii ay isku timid, markay dhan walba ka eegtay, muddo 40 sannadooda uu horjoogo u ahaa Nuur Cismaan Guuleed, isagoo daayacay xilkii badhasaabnimada Daad Madheedh, isagoo aan kala tashan haba yaraatee beeshii reer Kuul ee uu ka soo jeeday, isaga oo ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, kuna fashilmay in damcayna in uu beesha reer Kuul kugula soo noqdo, uu abaalkeygii iyo jasaa'igeygii uu ka dhigo inuu qaybiyo divide and rule. Sidaa daraaddeed, isagoo aan degaanka uu ka soo jeedo aan haba yaraatee wax allaaleya wax uu taray oo maanta la taaban karayaa ayna jirin, iyadoo aqoon-yahankiiyo dhallinyaradii ay halkan ku sugan yihiin, nin lagu xeeriyo oo uu shaqo siiyey maanta beesha reer Kuul ay dhan walba markay ka eegtay uu noqday 0 minus 0. Sidaa daraaddeed waxaan asxaabta Somaliland u sheegayaa indheergaradkayga, aqoon-yahankayga, in beeshii reer Kuul tacabkii ay geliyeen Nuur Cismaan Guuleed oo soo noqday gole degaan degmada Saylac, soo noqday badhasaabkii ugu muddada dheeraa ee degmada Saylac, wasiir ku-xigeen soo noqday, aayihii iyo abaalkii beesha reer Kuul wuxuu ka dhigay in uu qaybiyo. Sidaa daraaddeed kalsoonidii beesha reer Kuul way kala noqotay. Waxaan kalsoonidii siinay Cali Cabdilaahi Bookh.
Annaga oo ah odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii beesha reer Kuul, waxaan ka caddaynaynaa halkan inaan kala noqonnay Nuur Cismaan Guuleed kalsoonidii aan siinay ee xagga xisbiyada golaha wakiilada ahayd. Waxaanan maanta aan u idmannay Cali Cabdilaahi Bookh.
Anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka indheergaradka ee waxaan bartan ka caddaynayaa in beesha reer Kuul dhammaanteed markay dhinaca kasta wax ka eegtay ay kalsoonidii si cad oo kama dambayna ay ugala noqotay Nuur Cismaan Guuleed, ayaynu u igmatay ee Brofeser Cali Cabdilaahi Bookh.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan konfiyanskii ama kalsoonidii aan kala noqonnay Nuur Cismaan Guuleed, kalsoonidayadiina waxaan u weecinay oon siinay Brofeser Cali Cabdilaahi Bookh maanta laga bilaabo.
Odayaasheedii iyo aqoon-yahanadeedii iyo dhallinyaradeedii halkan ku joognaa, waxaan ka caddaynaynaa Nuur Cismaan Guuleed inaan kala noqonnay kalsoonidii golada wakiilada, aanan siinay Cali Cabdilaahi Bookh.
Aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda waan u dhannahay. Waxaan u soconnaa arrintii aan u dhiibnay, kalsoonidii aan siinay Nuur Cismaan Guuleed inaan lagala maanta saacadda aan joogno aan siinayna Cali Cabdilaahi Bookh.
Nuur Cusmaan Guuleed inaan kalsoonidii kala laamannay aan siinay Cali Cabdilaahi Bookh.
Oo ah dhallinyarada aqoonyahanka ee jaamacadaha u dhigata.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan taageero buuxda aan u hayno Cali Cabdilaahi Bookh dhammaantii annagoo isku duuban. Waxaanan matalaa inteeda halkaa joogta dhallinyaradii reer Kuulsay u dhan tahay. Ayaga ayaana waxaga, iyaga ayaana wax ka go'an. Annagu waxaan taageero buuxda u haynaa rag iyo haween dhammaantaya Cali Cabdilaahi Bookh. Nuur Cismaan Guuleedna saasaan kalsoonida kala noqonnay.
Waxaan kalsoonidii kala noqonnay Nuur Cismaan Guuleed oon siinay Cali Cabdilaahi Bookh Kunshe. Sidaas oon ku dhannahay dhallinyaradii, uqaashii, wax aqoon-yahankii, waxgaradkii.
Kaa isa soo sharaxay, isku soo sharaxay kayar kadib inanka ka daba yimid, anagu uma hayno cod. Xagga xusbiga ay mareen odayaasha reer Kuul umaan marnay. Nuur Cismaan Guuleedna waxba uma hayno. Cabdilaahi Booq mooyaane cid kaloo wax u haynaa ma jirto.
Maxamed Xasan Ismaasheer Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.